Caawa waxaa dhalanaysa bisha Rajab oo Sabti baxayso, Axadna soo gelayso. Habeenka ugu horeeya ee bishaani Rajab waa habeenkii ducadaada la aqbali lahaa. Waa habeenkii saxaabadu ku tilmaameen, sida Cabdulaahi bni Cumar, 5 habeen inuu ka mid yahay habeenka ugu horeeya Rajab oo ducada la ajiibo. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi waxa ay soo gaartay 5 habeen oo ducada la ajiibo, habeenka Rajab ugu horeeya ka mid ah. Yacni saxaabadii rasuulka Ilaahay ayay ka soo gaartay. Caawo kale ducaysa marka, muraadkaada Ilaahay u sheego. Bishaan Rajab 4ta bilood ee xurumka ah, ee xurmada leh, sida gaarka xurmada u leh ee Qur-aanka Allah ku sheegay ayay ka mid tahay. Rajab hadday dhalatay, Shacbaan baa ku xigta. Shacbaan hadday dhammaatana, Ramadaan baa ku xiga. Xisaabta si fiican u xasuusnow. Rajab habeenka ugu horeeya nasiib haddaad leedahay yuusan ku dhaafin. Maxaad samaynaysaa? Xuska Ilaahay, baryada Ilaahay baday, waayo ducadaa la ajiibaa, si khaasaa ducada loo ajiibaa caawo kale. Waa habeen habeenada gaarka ah ee fursadda Ilaahay inoo siinayo in Ilaahay ducada inaga aqbalo. Qof kastoo xaaje lahow, qof kastoo dan lahow, ducayso, walaalaha kalena la wadaag si ay caawa uga faa'iidaystaan. Si gaara Ilaahay ducada u aqbalayaaye oo Ilaahay dantooda u sheegtaan. Rajab waxay la mid tahay camalka wanaagsan aad samaynaysid adoo beertay ubax oo lagu siiya beer weyn. Rajab waa bishii khayrka laisku shubi jiray. Isku dhig marka Ilaahay khayrkan uu soo fasaxi doono. Rajab habeenka ugu horreeyana ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay ku ooy, dantaada Alla u sheego. Isniinta iyo Khamiista ka midana, Isniinta iyo Khamiista maalmaha kale ama bilaha kale lama mid ahan, soomkeedu waa fadli badan yahay. Bishaani waa fadli badan tahay. Qof Ilaahay fadli badan la damcay baana ka faa'iidaysta. Aynu ka wada faa'iidaysanno, walaalayaal.